Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umisin. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casri wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog soo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah channelka hadaa ku cusubtihiin, subscribe noo saar, like, share, comment, saxbada la wadaag. Aada mahadsan tahay. Subscribe hadda ku sirey, noo like garee, noo share garee. Mahadsanidin dhammaantiinba. Insha Allah Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo baraar ha nagu gaarsiiyo. Qof kasta oo muslim oo inaga xanuunsanayn, insha Allah Ilaahay caafimaad taama ha noo siiyo. Insha Allah qisaa noo wadaa. Channelka waa Xabaabad, waa taqaaniin, anigoo Umuseen. Insha Allahu qisadan waxaa aadaynaa dalka Jarmalka. Hello reer Germany, family Xabaabadna idiin soo socdo, markaa soo dhaweeya. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Malayaala. Waxay asalkeeda waxay kasoo jeedaa dalalkan Africa, weliba South Africa, laakiin hooyadeeda Germany ah. Gabadhaas Malayaala waxay sanadii 1994-tii waxay dhameysay dugsigeedii sare. Dugsiga sare markay dhameysay, muddo maysan bilaabin jaamacaddii because dhaqaalaha iyo suurtageli waaye tiri. Muddo kadib 97-dii, 98-dii waxay bilowday jaamacaddii. Jaamacadda intay dhiganaysa waxay isbarteen wiil asigana ay kasoo jeeda dalka Germany. Wiilkii markay isbarteen waxay ku heshiiyeen wiilkii guur, yani wada xiriir dheer kadib waxay ku heshiiyeen guur. Markuu guursaday ee muddo wada joogeen, waxay u dhashay laba cunuga u dhashay oo mataano ah, wiil iyo gabar mataano ah u dhashay. Wiilkii iyo gabadhi markay u dhashay, ninku wuxuu ahay dadkaas safro oo markasta aado wadamadan Aasiya iyo wadamadan Carbahana aado, Hindiya iyo Malaysia iyo Indonesia meelahaas aado, because ganacsiguu lahay ninka. So marka waxay dareentay inuu la socdo gabar kasoo jeeda dalka India. Saas daraadeed marka waxay sameysay yani wax la yaab leh oo aniga aan ku qoslo, kule adigana ay ugula qosli doontiin. Ninka wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan aado dalka Hindiya." Markasta markuu Hindiya aado oo hoteelka hoteelan dego uu yiraahdo, way wacdaa, taleefkiisa wax ka agshan qarayanaa. Marmarka qaar video call markay ku wacdo, sheeg video call markay ku wacdo, waxay aragtaa qof dumar ah oo dharkeedii yacni sariirta dhinac ka saaryihiin ama kabteedii guriga dhex aragtaa. Waxaan dhihi jiray tiri, yani kaamirada igu aadi guriga, si fiican igu aadi arko. Marka kaamirada ma guriga lagu aadiyo, waxay aragtay guriga inay wax sii ka yihiin. Mar waxay sheegtay inay aragtay lipstick oo saaran armaajada ama kabarka oo shoppingka. So marka waxay tiri, "Waxaan go'aan aan gaaray aniga ah." Waxaan dhihi tiri, "Inaa baxdid maa rabtaa?" Haa, tikidku soo jartay, tikidka soo jartay. Waxay sameysay daawooyin usoo qaaday oo ugu dartay cabitaan oo cabaa habeenka cashada. Marka habeenkaas ay daawada ugu dareysa cabitaanka, subaxeedii ilaa iyo 8-da ilaa iyo 9-ka subaxnimo wuxuu yahay safar dalka Indiya. So marka ayada ma dhihi karto safarka ka joog ma dhihi karto, laakiin go'aankeeda waxa uu yahay oo qora unbay sameynaysa. Waxay tiri, daawooyina ugu daray habeenkii, kaniinyaal waxaan ugu daray tiri cabitaan biyo caadi u cabaaya. Markuu cabo wuu hurday. Kadibna waxaan sameeyey tiri, ii sheeg bahashan silsilad means meelaha cilaajyada bahasha dadka lagu xiro oo birta, kadibna qufulka lagu xiro. Bahashaasay qaadatay, lugihii kaga xirtay, gamcihii kaga xirtay, asiga dhan xirxirtay, meel ku xirtay. Markuu kadib soo kacay oo yacni saacado kadib, saacado badan markuu jiif kadib markuu soo kacay, wuxuu arkay asigii oo dhan oo xirxiran. Ilaa meeqa sano ku jira is leedihi? Dadku waxay ogyihiin ninkeeda inuu safraayo oo uu yahay ganacsadu uu safar jiro. So marka ma jiro qof ka shakinayo. Subaxii way baxdaa, waxay aadaa shaqo, ninka guri ku xirxirana ka tagtaa. Ilmaheeda waxay geysaa meesha xanaanada ee maxay isaga sii tuurtay. Shaqada markay aadeyso way soo laabataa. Ma lahan dad asxaaba marka uu guriga uu imaana ayada. Markay rabto dad asxaaba inay lasoo kulanto, xilliga oo ilmaha iskuulka ay jiraan dadka asxaabta lasoo kulantaa. Ayadoo sii sheegaysa gabadha marka la wareysko oo yani marka la wareysanayo booliska marka dambe ay qabanayaan.
Waxay tiri waxaa shaqeyn jiray, tiri, 4 saacadood shaqeyn jiray. Marka ilmahana xanaanada yani xoogaa saacada xoogaa ay ku jiraan. Soo marka saacadaha ilmahaas iskuulka ku jiraan, aan qof kastoo asxaaba waxaan kula kulmi jiray, tiri, yani meel cafeteria aan ku wada sheekeysan jirnay. Qof kastana wuxuu ogyahay, tiri, ninka inuu reero safar uu safar jiro, mana jiro qof iga shakinayo. Hooyadii iyo aabihii waxay degan yihiin yani magaalo aada uga fog oo ilaa iyo dhowr saacadood tareen loo saarnana. Soo marka ma jirto qof uu shaki ka gala inuu ninkan xiran yahay. Maalmo saas ku xirnaa, bilow ku xirnaa. Maalintii dambe way xanuunsaneed, ayadii xanuunsaneed. Soo marka waxay dalbatay cunooyinkan take awayga, pizza iyo waxaas iyo onlineka lagu dalbaday. Marka fashilaada iyo waxay ka dhacday dhibaatada, waxay ka dhacday ninkii pizzaha ay ka dalbatay ayaa aniga fashili doono. Ninka markay pizzaha ka dalbatay oo u keenay pizzihii, irida yani sheeg meelaha qaar, irdaha qaar ah maraayade ah. Marka irida maraayada aheyd daaha kala exisay, qofka banaanka taagan marka oo yani gurigeeda qofka banaanka taagan see sheegtay, wuxuu arkaa qofka gudaha ku jiro xaaladda uu ku sugan yahay arkaa. Ninka marka pizzaha markuu keeno oo irida markuu soo garaaco dhaqsi ka furi waayo, wuxuu soo saaray meeshuu soo fiiriyey oo yacni maraayadii bilaadaha aan ka iloobay, tiri, daha dhan kuma xiran. Maraayadii soo fiiriyey, wuxuu arkay, tiri, qof xirxiran inuu meeshan joogo. Kaaga daranayo, ninkan meesha uu ku xiran yahay waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga ku xirxirtay. Marka maraayad markuu soo fiiriye, wuxuu arkay, tiri, ninkan muu aqbali waaye oo yani macquul la noqon weyse. Si fiican u fiiriye. Marka wuxuu ka qaaday sawir ka qaaday oo sawiradaas markuu ka qaaday sawiradoo, marka uu booliska la share garay, ayadoo pizzadeeda si uu iska baxay. Booliska u tagay, wuxuu yiri guriga nambarkaas iyo nambarkaas leh waxay iga soo dalbatay pizza. Kadib marka pizza marka iridiga fureysa, markii aan meesha miraayadii dhaladaheed aan fiiriyo guriga in la joogana, waxaan arkay qof qolka fadhiga ku xidhan. Soo marka waxaan dareemaya qofkaas inuu yahay dhibane uu rabo in la badbaadiyo, nafsadiisa ay khatar ku jirta. Isla markii marka boolisku way soo baxeen, waxaa lasoo aaday gurigii gabadhii lasoo aaday. Isla markii markay furtay boolis guriga waxay ku galeen, maxay arkeen? Nin 7 bilood, yacni 7 bilood ku xirxirnaa meesha. Keliya maseer ee maseerta dartiisa ninkaas u xirxirtay, guriga u xirxirtay. Isla markiiba gabadhi waa la qabtay, ninka waa la furfuray. Ninkaasoo xaalad adag ku jiro oo korkiisii yacni silsilada yacni ama katiinada ay dhex gashaa la qabtay. Hosbitaalka loola carar asigii gabadhii, waxaa la geeyey stationkii. Waxaa la yiri, "Noo waran, sidee wax u jiraan?" Waxay tiri wax kasta yacni sida hadda aan u sheegay u sheegtay. Waxay tiri waan maseeray. Soo marka suusan naa kale iiga raacin, yacni ama uusan naa kale ku fikirin, aan u xirxiray. Ani ilmihaygu way yaryihiin. Soo marka macquul ma noqonayso in haddii aan divorce dalbaday ilmahaysta, waalidiinteyda way dhinteen. Markaan guursaday maalmo kadib ama bilooyin kadib way dhinteen. Soo marka ma haysta aniga dhaqaale ugu filan oo aan ilmahan ku maareeyo. Waa qasab marka in asiga yacni aan la noolaano oo guriga aan la joogno oo dhaqaalihiisa la cuno. Haddii aan divorce dalbaday, aniga unbaa dhibaato qaba. Saas daraadeed marka saasaan u xirxiray oo aan u sameeyey. Kuwa marka aan xirxirayn, asigoo iga soo horjeeda ma xirxiri kari, because waa nin raga iyo naag xoog iskuma dhamo. Kaliya waxaan siiyey dawooyin. Dawooyinka markuu hurda oo hurdada la dhacayna waan xirxiray. Waxaa la yidhi, "Yaa kula xirxiray?" Waxay tiri, "Qofna ilamuusan xirxirin, laakiin waan ku fikira bil ka hor aan usii tabaabushaystay dawooyinkiis asigoo maqan u safar jiro, Malaysia jiro, aan dawadii waxaas diyaarsaday, biraha aan ku xirxiraa diyaarsaday, haddii suulo qabato waxyaabaha uu maxay meelihi u isticmaal lahaa, waxaas dhan waan kusoo talagalay," tiri. Manaba ka xumi. Gabadhaas maxaa la dhihi karaa? Intay gubi lahayd ee dili lahayd, wax ku samayn lahayd, way xirxirta. Asxantaa saaran intaad gubi lahayd naf bini aadan oo qiyaamaha lagu qabsan lahay oo inaa xirxirtada iska dhaanto. Ani taladeeda saas waaye. Gabadhii waa la xukumay, waxaa lagu xukumay ilaa iyo 4 sanadood oo xabsi ah. Ninkiina uu raystay. Marka la weydiiyey, waxaa layidhi, "Ka waran?" Wuxuu yidhi, "Way jirtaa inaan dumaro kale iyo gabdho kale aan damcay, laakiin isma dheheen," inuu yidhi, "xaaskaaga ama gabadhaada ku dareemeyso. Haddana maba laga yaabuu yiri inaan mar dambena guursado, tanna waan furayaa, xaas dambana maro, because mashaqada hadda aan maro unbisaan marayaa."
Waana dareemeysiin, yani maseerka wuu xanuun badan yahay. Gabadhaas keliya hadda waxay u sameysay waxay tahay si yacni aysan u noqonin dilaa, aysan dilaa u noqonin oo xirxirtay. Tan kale, waxa keliya haddana kusii qasbay waxay tahay si ay ula sii noolaato, ay dhaqaalihiis ula cunto. Waa qasab, because haddii ay disho ayadana xabsidaa inay galeen. Haddii ay divorce dalbatana, sida ay rabto, yani waxa ay rabto iyo dhaqaala ay rabto kama helayso. Marka waxay dareentay ee fikirtay, yani ay se sheegayso muddooyin badan ay ka fikiraysay, halkan fikira usoo baxay oo ah inay asiga xirxirto, aysan dilin, aysan wax kale ku sameynin, ay xirxirto, isigoo xirxiran ay raashinkiisa afka geligayso. Wuuba nastama dhihi karaaba kaas. Marka qisadeena insha Allah qisadan yar iska fadhiga ah waaye. Waa mahadsantii dhammaantiinba. Insha Allah dadka channelka ku cusub subscribe noo saara, waa fiirsatiin, waa iska baxdin, soo laabta, subscribe saara, like-ta noo reeb. Insha Allah dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Qof kasta wax ra'yigiisa ha igu reebo commentiga. Qofka su-aal qaban insha Allah Instagramka ama Facebook ha igu soo reebo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay insha Allahu. Peace and love.